Somaliland miyaa la aqoonsanayaa? Maxay tahay shirka uu Cabdiraxmaan Ciro qorsheynayo, islamarkaana golihiisa wasiirada ay ku leeyihiin madaxtooyada maamulka Somaliland? Waa kuwama dowladaha ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland? Waxaan rabaa, daawada, inaan kula wadaago xogo dhammaystiran, islamarkaasina lagaa qariyey oo aada hore u ogeyn, oo ku gadaaman aqoonsiga Somaliland oo haatan qarka u saaran in la aqoonsado. Soo dhow, daawade. Kahor waxaa kaa dalbanayaa, intaanu gudagelin muuqaalkan oo dhammaystiran, inaad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Daawade, kusoo biir channelkeena. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa shir degdega isugu yeeray golihiisa wasiirada, iyadoona kulankan oo aan caadi ahayn looga arrinsanayo arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin aqoonsiga Somaliland iyo markaasi qodobo kale. Kulankan aan caadiga ahayn ayaa imaanaya xilli saacadihii lasoo dhaafay ay warbaahinta qaar tabinayeen dhambaallo aqoonsi ah oo Somaliland uga imaanan kara dowlado ay ka mid yihiin Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, islamarkaana qorsheynaya in ay ku dhawaaqaan aqoonsiga maamulka Somaliland. Inkastoo wararkaasi la isla dhex marayo, haddana ma jirto wax faahfaahin ah oo ka soo baxay dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ee markaasi qorsheynaya aqoonsiga maamulka Somaliland. Sidoo kale kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo magaalada Hargeysa ay goor dhoweyd soo gaareen wafdi ka socda dalka Maraykanka, islamarkaasina ay shir kula leeyihiin madaxweynaha maamulka Somaliland xarunta madaxtooyada ee looga arrimiyo Somaliland. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro, wafdiga Maraykanka ayaa kulamo la qaadan doona mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda maamulka Somaliland. Waxaa kaloo la sheegay in wafdigan ay socdaal ku tegi doonaan magaalada Berbera oo uu si aad ah u danaynayo markaasi Maraykanku in uu ka samaysto saldhigyo ciidan, islamarkaasina Berbera ayaa ah markaasi goob istiraatiiji ah oo muhiim ah, islamarkaasina ay ka soo baxaan dhaqaalo fara badanna ay ka soo galaan Somaliland. Maraykanku aad ayuu u danaynayaa in uu Berbero tago, islamarkaasina uu ka samaysto saldhigyo ciidan iyo sidoo kale goobo ganacsi. Hase haatee arrintan aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale Maraykanka markaasi wafdiga ka socda ee tegaya magaalada Berbera, dowladda federaalka Soomaaliya wax wara kama aysan soo saarin, kamana aysan hadlin markaasi aqoonsiga ay qorsheynayaan dowladaha ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kulankan degdega ah isugu yeeray golihiisa wasiirada ayaa aad u qorsheynaya markaasi in la aqoonsado maamulka Somaliland, isla markaasina dalal badan ayuu uga raadiyey aqoonsiga, waxaana haatan ay qarka u saaran tahay in Somaliland la aqoonsado. Dowladda federaalka Soomaaliyana arrintaasi kama aysan hadlin, wax warana kama aysan soo saarin. Somaliland oo aan in muddo ah helin aqoonsi, islamarkaasina aqoonsi raadinaysay muddo ku dhow 30 sano, ayaa waxa ay haatan la isla dhex marayaa markaasi hambalyo hordhaca oo ku aadan aqoonsiga maamulka Somaliland, islamarkaasina in muddo ah raadinayay aqoonsi ka maqlaa ayna ka doondoonayeen dalalka caalamka ee markaasi bixiya aqoonsiga. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: aqoonsi aysan bixin dowladda federaalka Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma bixi karaan dalalka Israa'il iyo Imaaraadka Carabtu, islamarkaana ma sii karaan maamulka Somaliland oo sidaasi ma ku noqon karaan dal madax bannaan? Mise waxaa la gudban madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in uu madaxweynaha Soomaaliya u yimaado oo uu aqoonsiga ka doono asiga iyo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya, si markaasi loogu fasaxo aqoonsiga, islamarkaana uu madaxweynaha Soomaaliya aqoonsi kala doono dalalka kale ee caalamka? Maxay kula tahay, daawade, arrintaasu? Qaybta hoose faalada aragtidaada nagula wadaag, muuqaalkana sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada, si markaasi ay kugu soo dhacaan warbixinada maalinlaha ah ee aan halkani ku baahinana. Furo qaybta gambaleelka si markaasi aysan kuu seegin muuqaalada maalinlaha ah ee aan halkani ku baahino. Waad ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada.